Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Magaalada Berbera dabcan oo ah magaalo xeebeed ganacsiyeed Somaliland ka tirsan ayaa waxaa la sheegayaa in Israa'iil si hoose u doonayso inay meesha uga dhagax dhigto, islamar ahaantana ay ku samaysato dabcan xarun military dabcan oo ay si weyn ugu wiiqdo awoodda isa soo tiraysay Xuutiyiinta iyo sidoo kale guud ahaan Barigan Dhexe. Haddaba daawadayaal, wargeyska afka dheer ee sida tooska wax u falanqeeya loo yaqaano Bloomberg ayaa waxa uu tilmaamaya in ay Israa'iiliyiintu qorsheynayaan dabcan marin ama sidoo kale xero military oo degdega oo la doonayo in magaalada Berbera laga dhagax dhigo meel dhowr masaafo dabcan u jirta, taasoo la tilmaamay inay doonayaan in ay qalabkooda si dhaqsaha u geeyaan si ay markaa uga weeraraan Xuutiyiinta. Haddaba daawadayaal, arrintan hadday dhab noqoto, khasaaraha iyo dhibaatada iyo cawaaqximada ka dhalan doonta ayaanu 10-kan daqiiqo xooga saari doonaa. Iyo sidoo kale daawadayaal, madaxda Somaliland ka tirsan oo lasoo xigtay oo iyagana tilmaamay in aanay meesha ku jirin, islamar ahaantana aanay Israel kala hadlin wax ku taxalluqa arrin base ama military camp ama military base oo ay markaa Israa'iiliyiintu ka doonayaan gudaha Somaliland. Arrimahaas iyo daawadayaal sidoo kale qorshihii uu madaxweyne Ciro doonayay inuu ku aado dabcan Tel Aviv oo fashilmay, iyo sidoo kale madmadow fara badan oo soo kala dhex galay xiriirka curdinka ee haatan u dhexeeyey Israel iyo Somaliland. Daawada, haddaad markii u horreysay aad noo timaaday ay tahay, fadlan soo dhawow. Mar walba ku xirno pagekan, subscribe gara YouTube channelkeena, sidoo kalena adoo muuqaalkan si sheeganaysu meel fog u gaaro. Waa tahay daawadayaal, saa la socotaanba wargeyska afka dheera loo yaqaano Bloomberg ayaa dabcan wuxuu daabacay warbixin qoto dheer, taasoo uu si toosa ugu qaadaadhigayo sida ay Israa'iiliyiintu si hoose oo sir doon ahaana ay u doonayaan in ay base uga dhagax dhigaan isla magaalada Berbera meel dhowr masaafo dabcan u jirta. Haddaba daawadayaal, Israa'iiliyiintu kadib markii ay aqoonsadeen Somaliland, saa la socotaanba, waxay sheegeen inay meesha ka doonayaan military base, kaasoo marka ay ka jirayaan danaha Israel ee guud ahaan gobolka iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Daawadayaal, arrintan lasoo dusiyey ayaa waxay tilmaamaysaa in Israa'iiliyiintu si hoose ay haatan u doonayaan oo degdega in ay qalabkooda usoo raraan magaalada Berbera meel dhowr masaafo dabcan u jirta oo xeebta dabcan u dhow. Saas daraadeedna waxay doonayaan in ay weeraro aan caadi ahayn kaga qaadaan Xuutiyiinta oo la sheegayo in ay isu diyaarinayaan, maadaama ay xog sirdoon heleen, in ay si weyn dabcan ay drones iyo gantaalo ugu soo tuuraan Israel iyo sidoo kale dabcan Bariga Dhexe. Daawadayaal, geeskan Africa siyaasadiis way isbedelaysay. Saa la socoteen, Suudan koox la yidhahdo Ikhwaan Muslimiin oo Suudan ku sugan ama Muslim Brotherhood wax loo yaqaano ayaa iyagana waxuu Maraykanku shalayto kusoo rogay cunaqabateyn weyn, taasoo Sacuudiga iyo dalalka Qatar iyo weliba Khaliijkuna ay maanta isku raaceen in iyagana ay ururada haatan kadib u aqoonsanayaan dabcan ururo argagixiso. Saa la socotaan daawadayaal, ururadani waxa ay si toosa u hoos joogaan, isla mar ahaantana ay si toosa ula shaqeeyaan xukuumadda sida rasmiga ee dunyada aqoonsan tahay ee haatan ka talisa Suudaan dabcan uu hogaaminayo Cabdicasiis Burhaan baan ka wadaa, sorry, Burhaan uu hogaaminayo. Daawadayaal, arrintan haatan ay Bloomberg qorayso ee ah in Israel qorsheynayso saldhig military oo ay ka samaysato Berbera Somaliland ayaa waxa ah haatan already ka dhashay dabcan murug fara badan iyo sidoo kale walaac fara badan oo ay qabaan dalalka deriska geeska iyo sidoo kale Bariga Dhexe iyo guud ahaan inta indhaindhaysa ama dabcan danaysa arrimaha Soomaaliya iyo weliba biyaha Gacanka Cadmeed. Haddaba daawadeel, arrintan hadday dhab noqoto, waxaa la leeyahay waxaa ka iman kara khasaare weyn oo soo gaari doona reer Somaliland iyo guud ahaan xeebta Berbera ama dekada Berbera oo haatan iyadu inta badan kaalmaha ugu horeeya kasoo gasha dabcan dekadaha ugu fiican geeskan Africa iyo guud ahaan Africa oo dhan. Daawadayaal, waxaa la sheegay Xuutiyiintu inay arrintan si hoose ula socdaan, ayna u badan tahay haddiiba ay ogaadaan daawadayaal in meeshaas dabcan saldhig military laga samaysanayo, ay markaa ku khasban yihiin in ay weeraradooda ay kusoo qaadaan. Xitaa iska dhaaf Xuutiyiintu daawadayaal, waxay awood u leeyihiin iyagoo xitaa aan weerar soo qaadin intay doonyo soo qaataan inay Berbera toos usoo galaan oo waxay doonaan intay ka samaysan haddana ay ka laabtaan, maadaama Cadan iyo Berbera ay aada isugu dhow yihiin oo masaafada ay isu jiraanna ay aada u yartahay, oo xitaa sometimes marka la joogo buuraha Sheikh laga arko laytyada magaalada Cadan dabcan, oo si toosa markaad uga arki kartid masaafo aada u dheer. Sheikh waa buur ka mida buuraha dabcan ku teersan xeebaha Berbera dabcan. Sidoo kalena waxaa la tilmaamaa inay jiraan xitaa kuwo kale oo xeebaha Sanaag oo Shimbiris ay kow ka tahay oo laga arko laytyada Cadan, taas oo aad ka qaadan kartid masaafada dhow ee dabcan Berbera ama Somaliland iyo Cadantu ay isu jiraan, oo ay u dhexayso keliya baddaa yar dabcan ee Cadmeed ama Gacanka Cadmeed ama biyaha Cas.
Daawadayaal, marka waxaa la tilmaamay Xuutiyiintu inay arrintan si toosa ula socdaan, isla mar ahaantana arrintani ay keeni karto dhaawac iyo sidoo kale muran kale oo weyn oo soo kala dhex gala Soomaaliya iyo sidoo kale Xuutiyiinta. Sidoo kalena, daawadayaal, waxaa la sheegay in arrintani si toosa ay u sababayso in dagaalkan uu sii weynaado, isla mar ahaantana meelo kale kusii fudo. Sidoo kale, daawadayaal, arrinta kale xoogga ay haatan warbixintu saarayso, isla mar ahaantana dad fara badan oo social media kusii sheegareynaya arrintan ay tilmaamayaan, waxa weeye cawaaqxumada ka dhalata arrintan inay tahay in Baabulmamda oo isagana dabcan marinka kale muhiimka ee adduunyada saxadeeda oo dhan 90% ay marto inuu xidhmi doono, oo ay Xuutiyiintu markaa ku khasbanaan doonaan inay iyagana si toosa dabcan ay u jaraan. Daawadayaal, la socotaan, sirdoon inay Xuutiyiinta Soomaaliya dhexdeeda ay ka helaan way fududahay, maadaama nacaybka Yuhuudda loo qabo Soomaalida ay 100% u yahay, isla mar ahaantana xitaa Jabuuti oo sirdoon ahaan aada u heer sareysa deegaankana ku dhow ay xitaa Xuutiyiinta ka caawin doonto inay dabcan xog sirdoon oo dhammaystiran ay ka siiyaan arrimaha markaa Yuhuuddu dabcan iyo Israa'iiliyiintu ay ka wadaan gudaha Soomaaliya, khaasatan Somaliland. Daawadayaal, arrimahaas ayaa haatan si weyn loo qaadaa dhigaya. Haddayse arrintani dhab noqoto, waxay noqonaysaa cadaab iyo qiyaamo kusoo socda dadka deegaanka degan iyo guud ahaan Somaliland. Daawadayaal, madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisa, rag fara badan iyo dad laga soo xigtay waxa ay sheegeen in aanay Israa'iil iyo Somaliland marnaba ka wada hadlin, miiskan aanay soo saarin arrin la xiriirta arrinta dabcan saldhigga military ee markaa Israa'iiliintu ay qorsheynayaan inay gudaha Somaliland ku yeeshaan. Laakiin arrinta, daawadayaal, waxaa gaashaanka u daruuray madaxweynaha laftiisa, wasiirada ka agdhow iyo sidoo kale la taliyaal sarsare oo madaxweyne Ciro arrintan kula jiray. Waxayna tilmaameen in aanay jirin Falastiiniyiin la doonayo oo qaxooti ah oo Somaliland soo gelaya, sidoo kalena inaanay qodobada miisaska saaran aanay totally ku jirinin waxa la xiriira in ay Israa'iiliyiintu doonayaan inay xarun military ka samaystaan isla deegaanka dabcan Somaliland. Laakiin daawada, arrinta waxaa beeninaya kadib markii wasiirka arrimaha dibadda bishii aynu soo dhaafeynay uu safar toosa ku yimi. Waa markii ugu horreysay taariikhda qof Yuhuuda uu yimaado Soomaaliya. Dabcan wasiirka arrimaha dibadda Yuhuudda ayaa wuxuu toos u yimi magaalada Hargeysa, isagoo isla markiiba usii dhaafay magaalada Berbera, halkaasoo la sheegay inuu ka dhex dhigayba xarun military dabcan oo markaa Israa'iiliyiintu ay ku yeelan doontaan meeshaas. Marka daawadayaal, sheegashada ay hogaanka u sarreeya Somaliland ay tilmaamayaan inaanay jirin wax saldhig military ah oo iyagoo Iiraan ka wada hadleen, waxaa beeninaysa sheegashadaas booqashadii wasiirka arrimaha dibadda ee dabcan Iiraan, Israel baan ka wadaa, uu ku tegay dabcan Berbera. Daawadayaal, xaaladdu markaa way adag tahay, waxaana haatan la tilmaamayaa inay arrintaasi keeni karto dabcan isku dhacyo horleh iyo sidoo kale qalalaase kale oo haatan saameeya Baabulmabda iyo sidoo kale marinka caanka dabcan ee haatan adduunyada dhan isku xira. Waa ogtihiin Hormuz uu xidhan yahay, maraakiib dhowr ah ayaa ku gubanaysa, miinooyin baa la gelay. Sidoo kalena Iiraaniyiintu waxay sheegeen inay haystaan gantaalada biyaha la geliyo ee miinooyinka ah, sidoo kalena si iskooda dabcan markaa u qarxa, isla mar ahaantana ku shaqeeya amarka teknolojiyadda ah ee haddii ay ka shakiyaan wax yacni usoo dhawaanaya sidooda ku qarxaya. Daawadayaal, waxayna sheegeen Iiraaniyiintu inay gantaalada leeyihiin iyaga iyo Ruushka oo keliya, waana teknolojiyada iyaga u gaara. Daawadayaal, dagaalkii ayaa wuxuu galay wejiyo kale, iyadoo sidoo kale Maraykanku uu cabaadayo lagana cabaadsiinayo. Trumpna wuxuu haatan geed dheer iyo mid gaabanba u koraya sidii ay Iiraan dagaalka uga laaban isla mar ahaantana wadahadal isugu soo laaban lahaa. Laakiin taa Iiraan gaashaanka u daruurtay. Waynu arki doonaa wuxuu kusoo kordhaa. Haddaa intaa noola joogto, daawada, ku mahadsan. Balse hadday tahay markii kugu horeysay, hubi inaad noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, noo like garaysay, muuqaalkana sii share garaysay, adoo meel fog geynaya. Tan intaynu tabinteena tooskaa saacadahan soo socda dib ugu kulmi doono, waanoo Sayid Beytiya oo sharfan oo idinkaga tegaya nabadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.